Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah u diyaargarowga soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, xilli la helay xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in haba yaraatee mas-uul lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog mise xeelad muxuu ku xalin karaa xubnaha mucaaradka ah ee kursiga isaga uu ku fadhiyo oo keliya uu u muuqdo? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xog arrintaasi ku saabsan. Dad badan oo ka badan boqolaal ayaa laga cabsi qabaa inay ku geeriyoodeen rabshadihii ka dhashay doorashooyinkii ay mar kale dib isku dooratay Saamiya Suluhu, madaxweynaha wadanka Tanzania, ee 29-kii bishan loo dareeray. Internetkii ayaa laga jaray dalka Tanzania, booliiskii wadooyinka ayaa lagu daadiyey iyo militarigii iyo nabad sugidiiba. Dad badanna banaanka ayay usoo baxeen si ay xukunka isaga tuuraan oo ay iyagu dib u eegaan. Mid ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee wadanka Tanzania kasoo jeeda ayaa isaguna naftiisa la baxsaday kadib markii la arkay isaga oo ay weerarayaan dadkii banaanbaxyada sameynayay, wuxuuna sheegay in doorashada lagu qanco, taas oo aada looga xumaaday. Sidoo kale ugu yaraan 60,000 oo qof ayaa isaga barakacay Alfashir iyo deegaano kale oo hoos yimaada kadib markii kooxaha RSF ay qabsadeen, dhowr kun oo ruuxna ay halkaasi ku qaarajiyeen. Soo dhowaada, waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 1-da bisha November 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno dhinaca wadanka Tanzania ayaan ku horumaraynaa. Tanzania doorashooyina loo dareeray 29-kii bishan. Doorashooyinkaasi wax caqabad ah oo la yaab leh ayaa ka dhacay. Haweeneyda John Magufuli u ahayd ku-xigeenka ee waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha ka ahayd wadankaasi Tanzania, Samia Suluhu, ayaa si lama filaan ah doorashadii uga reebtay laba mas-uul oo hogaamiyaal mucaarad ah, taageerayaal badanna ku leh gudaha wadanka Tanzania, iyada oo lasii ogaaba in doorashooyinka ay kusoo bixi doonto. Warbaahintana hadda ay qorayaanba in 95% codadkii la dhiibtay iyadoo ay kusoo baxday, inkastoo meelo badan oo wadankaas ka mid ah aan laga codeyninba, rabshadana ay bilowdeen. Ayaa banaanbaxyadii bilowday 29-kii bishan oo daraad ahayd ilaa hadda way socdaan. Dadkii xalay wadooyinkay ku baryeen in madaxtooyada ay galaan isku diyaarinayaan. Hotel uu degnaa wiil iyadoo ay dhashay oo lagu magacaabo Cabdul waa la weeraray. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, weerar lagu qaaday fanaanka Diamond guri uu ka degnaa magaalada Daarusalaam, oo dadkii ay sheegeen inay ku gubi doonaan. Ninkan hadda wuxuu usoo cararay dhinaca Kenya, Mombasa inuu joogaa la sheegaya, oo uu kasii bixi doono, Dubayna uu aadi doono. Ninkan dowladda maadaama lacag ay siiso, nin caana uu yahay, waxaa la sheegay in uu yiri bal isdejiya oo guryihiina ku laabta oo doorashada natiijadeeda hala aqbalo, guddiga doorashooyinka lagu kalsoonaado. Dalka Tanzania marka inta hadda la qiyaasayo, maadaama internet uusan jirin, idaacadihii gudaha aysan xog keeni karin, idaacadihii caalamiga ahaa aysan xog ka heli karin, halka wariyaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee joogay wadanka Tanzania ay xaalad go'doona ku jiraan, qaarkood xabsi la dhigay, qaar la jir dilay. Waxaa muuqata in laga cabsi qabo boqolaal ruux in ay geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda warbixinada hordhaca ah ee xaalka Tanzania marka aynu fiirino, waxa ay yihiin kuwo muujinaya dadka iyo sida ay goobo kala duwan ugu kala dhinteen. Markaan fiirino Mbeya region, gobolkan Mbeya lagu magacaabo, Mbeya ayaa la dhahaa gobolkan, 25 qofood inay ku geeriyoodeen ayaa la sheegayaa, 72 kalena inay dhaawacmeen. Islamarkaana deegaan hoosaadka Kyela lagu magacaabo ayaa ka mid a meelaha dadka ay dhimashadii dhaawaca kala kulmeen. Sidoo kale deegaan hoosaadka Rungwe, Mbeya Rural iyo weliba Mbeya Urban. Mbeyada ayaa qaybna waxay tahay baadiye, qaybna ay magaalo tahay, iyo sidoo kale Mbarali meel lagu magacaabo ayaa ka mid a meelaha dadka ay ku dhinteen, dadka kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale 11 qofooda inay dhinteen lasoo sheegaya, 27 kalena ay dhaawacmeen. Songea ee gobolka lagu magacaabo ayaa dhacdadan ay ka dhacday, gaar ahaan deegaan hoosaadka Tunduma lagu magacaabo. Vwawa iyo Malobo ayaa dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxayna ka mid yihiin meelaha banaanbaxyada rabshadaha wata ee dowladda Tanzania looga soo horjeedo iyo Saamiya Suluhu doorashadii ay qabsatay ay halkaasi ka dhaceen. Marka la fiiriyo gobolka xeebta Pwani lagu magacaabo, 81 qofood ayaa geeriyooday, 105 kalena inay dhaawacmeen ayaa xoguhu ay sheegayaan. Sidoo kale dhinaca waqooyi ee Arusha 35 qofood inay geeriyoodeen, 67 kalena ay dhaawacmeen ayaa wararku ay sheegayaan. Sidoo kale Kahama waxaa ku dhintay lix qofood, 14 kale inay dhaawacmeen la sheegayaa. Silali afar ayaa dhimatay, toddoba kalena way dhaawacmeen. Singida deegaanka lagu magacaabo saddex qofood ayaa geeriyooday, shan kalena way dhaawacmeen. Waa xoogaa hordhaca ah, intan inay ka badan yihiina la aaminsan yahay. Militariga awooday adeegsanayaan, dadku way tooganayaan, halka shacabka ay taayaro gubayaan, ay dhagxaan adeegsanayaan, qaarkoodna inay hubaysan yihiin la sheegaya shacabka nafsad ahaantooda. Islamarkaana Saamiya Suluhu intii wadanka ay maamuli lahayd waxay go'aansadeen in dalka lagu kala tago oo halkaasi ay noqoto meel wax dowladda aysan ka jirin. Saamiya Suluhu ciidamadii ayay siisay amar oo ay ka dalbatay in ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo doonaysa in ay dhibaato halkaasi ka geysato. Dhinaca magaalada Muqdishona haddii aynu usoo laabano, soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaargarowgeeda ayaa si weyn halkaas looga dareemayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kooxdiisa ololaha doorashada si xowli ah waxay u wadaan qorshihii lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa la diyaariyey dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo Nabad iyo Nolol xisbigooda ka tirsan, oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh, oo reer Muqdisho ah, oo iyagu garuubyo sameeyey, nidaamkii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha ka fakeraya, la shaqaynaya kooxda ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu xukunka ka degay waqtigiisa ugu badan waxa uu geliyey dibadda, inkastoo uu hal mar dib usoo laabtay. Inta badan wuxuu joogay Dooxa iyo Ankara. Marka dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan waxay leeyihiin dalkan uu u darsaday Farmaajo, inaan soo dhaweynaan rabnaa oo mar kale aan ka shaqeyno in madaxweyne uu noqdo, iyagoo leh dalka Farmaajo rabaa. Laakiin dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Farmaajo waa habeenkii xalay tagay in meeshan uu madaxweyne ka noqdo. Shalay isagoo boorso watuu yimid, waan ku qaldanay, dhibaato badan uu dalka geliyey. Sidaas daraaddeed ninkaasi waa nin dhibaato badan oo dalkan aan u rooneyn. Xitaa meel meed la marsiiyey in la waayey sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul goboleedyadii weerar uu ku qaaday sheegayaan. Waxay sheegayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kenya inuu la dagaalay, Etoobiya uu la saaxiibay, Jabuuti uu la dagaalay, Eritrea uu la saaxiibay, Qatar uu la heshiiyey oo Imaaraadka iyo dowladahan kale uu la dagaalay, uuna ahaa nin rabsho badan ay leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo se dadka taageersan waxay soo bandhigayaan waxqabadkiisii, inuu ciidan dhisay, in nidaamka dowladnimada wax badan uu soo celiyey, inkastoo ciidan dhisidan buuq xoogan uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii jenaraal Soomaaliyeed oo la wareystay uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhib weyn uu u geystay ciidanka xoogga dalka. Sababta ay ciidanka hadda usoo kici laayihiinna mid ka mid a mas-uuliyadda uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in dowlada shisheeye isagoo qancinaya uu dowladahaasi gacanta ka saaray in ciidamada ay u dhisaan Soomaaliya, dadkii khibradda lahaa ee Soomaaliyeed ee joogayna ay kalsooni ka heli waayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka horeba reer Muqdisho ahaa, nin waa beri ku dhasho ahaa. Ololihiisa doorashadana wax badan uu ka bedelay. Wuxuu qaatay rakaab cusub, siyaasiyiin cusubaa saaxiib la ah Farmaajo. Siyaasiyiintii Fahad Yaasiin iyo Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare iyo rag kale ay ku jireen waa uu daadiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo xildhibaano horey ugu ahaa ayaa ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ah. Golaha wasiirada xubno ku jira oo Farmaajo saaxiib la ahaa, la soo shaqeeyay, ayaa iyaguna la sheegayaa in si hoose ay ula shaqaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka uu yimaadana waad arki doontaan, daawadayaal, guriga Farmaajo dad badanaa tegi doona. Waa xilligii kala guurka, nin walbaahi uu madaxa meel u raadsanayo uu gashto, islamarkaana kursi uu sii qalqaalsado. Doorashadii dalka ka dhacaysa weli layskuma raacin. 2026-ka nooca doorasho ee dhacaysa, Ma qof iyo coday noqonaysaa? Mid dadban may noqonaysaa? Haddii madaxweynaha Soomaaliya muddo kororsi uu helo, maxay sameyn doonaan oo dhaqdhaqaaqa mucaaradka? Farmaajo horey ayuu arrintaas uga digay, isbahaysiga samata bixinta ayaa ka digay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale, daawadayaal, waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in dastuurkana la bedeli karo, doorasho aan heshiis lagu ahaynna la qaban karo, islamarkaana madaxweynaha ayuu ugu baaqay ku takrifalka awoodda inuu joojiyo. Waa intii shalay isaga looga cabanayay. Intii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka cabanayeyna, maanta isagaa looga cabanaya. Marka siyaasadda Soomaaliya ayaa sidaa u samaysan. Hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu ka dego oo bannaanka uu istaago, waxa inta maanta looga cabanayo isagaa ka caban doono oo dhihi doono qof baa la xiray, dastuuraa la bedelay, doorasho wadar ogol aan ahayna la qaban rabaa, dowladda sidaanay samaysay, sidaanay samaysay iyo sidaanay samaysay. Taas oo muujinaysa in siyaasadda Soomaalida aysan aragti ku dhisnayn, gaar ahaan hogaanka Soomaalida. Waxa maalinka horyaala ay ka shaqeeyaan, waxa mustaqbalka imaan doonana aysan haba yaraatee ka shaqaynayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qancin doonaa mucaaradka xeelad ahaan in ay kusoo dabafeelaan isaga, ay aqbalaan natiijooyinka uu soo saarayo ee doorashooyinka, ay aqbalaan dastuurka oo la dhammaystiro, ay aqbalaan wada shaqayn labadan dhinac ka dhex marta waxyaabaha qaar, laakiin waxyaabaha qaar aysan macquul ahayn? Mise xoog u adeegsan doonaa sidii Farmaajo uu isugu dayay in mucaaradka gacan bira uu isaga qabto, islamarkaana dagaalo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka yaqaan waxay leeyihiin gacan ma qaadi doono, isagoo gacan aan qaadin ayuuna kala furfuri doonaa xubnaha mucaaradka, halkaasna kusoo afjari doonaa, sababtoo ah mucaaradka waxay yihiin, waxay ka samaysan yihiin iyo waxay rabaan ayuu luuqad yaqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya maalinkii uu yimid ilaa iyo hadda wuxuu ka shaqaynayaa doorasho qof iyo cod ah, inkastoo uu ka tanaasulay madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacabka oo uu ku bedelay madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Haddana dhinaca kale madaxdii maamul goboleedyada ee doorashooyinka ka shaqayn lahaa qaarkood aysan mandate haysan oo sharci darro ay xafiisyada ku joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagu u ogolaaday oo raalli uga noqday, wixiiba isma keenayaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu way isku dhaarsadeen in dalkan sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay rabaan uusan noqon, oo dalkan uu noqdo sida dalalka caalamiga ah, dowladdiisa looga dambeeyo tallaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana doorasho ka duwan doorashooyinkii hore in dalka ay ka dhacaan lagama maarmaan ay tahay. Xubno ka mid ah mucaaradka way aaminsan yihiin doorashadii dadbaneed inay xanuun badan tahay oo aan lagu laaban karin, laakiin haddana caqabada jirta waxay tahay nooca doorasho ee iyagu ay rabaan miiska ma soo saari karaan, taasi oo ah mid fursad weyn siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya muddo 6 bilood ayaa u harsan. 6da bilood ee u harsan doorasho qof iyo cod ah oo wadar ogol ah oo Soomaaliya oo dhan ka dhacda ma qaban karaa? Dabcan looma malaynayo marka loo fiiriyo baaxadda hawshaasi iyo waqtiga ay u baahan tahay iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay iyo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin haddii 2 sano iyo ka badan loogu daro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii kala shaqayn lahayd doorasho qof iyo cod ah ma dhex joogo ee koox isagaba ka daba shaqaynaya ayaa dhex jooga madaxweynaha Soomaaliya. Marka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya wadahadallaa dib dambe ugu furmi doona. Wadahadalladaasna waxaa la rajeynayaa in arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo la mid ahba looga hadli doono. Ugu dambeyntiina, ilaa iyo 60,000 oo ruux ayaa lagu tilmaamaya dadka isaga barakacay Alfashar iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, iyadoo BBC da iyo weliba warbaahino kale oo dunida ka mid ah ay qorayaan in dadka barakacaya ay yihiin dad dhibaatooyin badan oo nololeed wajahaya, markii horeba xaalad gaajo ah ku jiray, barakacayaal ahaa qaarkood oo isaga soo barakacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Suudaan, haddana ay danta ku kaliftay inay halkaas isaga barakacaan. Marka loo fiiriyo war ka soo baxay Qaramada Midoobay, hay-adda qaxootiga u qaabilsan ee UNHCR waxa ay sheegayaan in tirada dadka ka barakacaya Alfashar iyo deegaanada hoos yimaada marba marka ka dambeysahay ay sii kordhayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay dadkan isaga gudbayaan dhinaca xuduudaha qaar si ay wadamada dariska la ah ee wadanka Suudaan ay u galaan.
Qaar kalena isla gudaha wadankooda ayay iimaansanayaan in meel macquul ah ay kaga noolaadaan inta xaaladda ay wax iska bedelayso. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka qaar ay lugeynayaan amba ay gaadiid macmal ah raadsanayaan 80 kilomitir iyo wax ka badan inay socdaan oo ay halkan isaga fogaadaan si kooxda RSF aysan gacanta ugu gelin oo aan loo laynin. Waxaana sidoo kale jira baaqiyo ku saabsan in xaalada bini'aadanimo oo khatar ah wadanka Suudaan xilligan uu wajahayo. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha ee barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan hadeed nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha inaad kusii xirnaato ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.